Ayaa waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee duumada. Haddaba muhiimad intee leeg ayay maalintaasi leedahay? Wariyaha iyaga Maxamed Qadar Cabdi ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Maalinta caalamiga ee duumada ama malaariyada waa baraarug guud oo sanad kasta la xuso bisha Abriil 25-keeda, iyada oo lagu garowsado dadaalada caalamiga ah ee lagu marinayo cudurkan. Duni ahaan 3.3 bilyan oo ku kala nool 106 dal ayaa halis ugu jira duumada. Sanadkii 2012-ka cudurka duumada waxaa u geeriyooday tiro lagu qiyaasay 627,000 oo ruux, kuwaas oo badankood kasoo jeeda qaaradda Afrika, qaaradda Asia, Latin America, tiro kooban oo ka mid ah Bariga Dhexe iyo Yurub ayay sidoo kale duumadu saameyn ku leedahay. Xuska maalintan wuxuu soo alkumay bishii May sanadkii 2007-dii, markaas oo lagu calaameeyey kalfadhigii guud ee caafimaadka dunida. Maalintanna waxaa loo doortay si sare loogu qaado aqoonta iyo fahamka la xiriira duumada, iyada oo la kaashanaya dadaalada ku dhasha maalinta caalamiga ee duumada. Maalinta malaariyada Afrika waxaa markii ugu horreysay la qabtay sanadkii 2001-dii, kadib ku dhawaaqistii taariikhiga ahayd ee Abuja oo ay saxiixeen 44 dal oo Afrikaan ah, kuwaas oo la dhiban saameynta cudurkan. Halku-dheggii ugu horreeyey ee loo sameeyey xuska maalintan sanadkii 2008-dii wuxuu ahaa "Malaria, cudur aan xuduud lahayn". Tani markaasna sanad kasta waxaa la qaataa halku-dhig guud oo layskugu baraarujinayo halista cudurkan iyo sida loo xakameyn karo. Sanadkanna waxaa halku-dhig looga dhigay "Duumo la-aan aniga ayay iga bilaabanaysaa". Kaneecada ama duumada waa halis mararka qaar ka dhigan cudur raad dambe ku yeesha xubnaha qofka oo laga qaado kaneecada ama dhilmaayada. Cudurkan wuxuu fidaa marka kaneecadu qaniinto oogada ama jirka qofka. Ereyga malaria micnihiisu wuxuu ka yimid isugeynta laba magac oo kala hawo xun. Qarnigii 18aad ayay ahayd markii ay saynisyahanadu maleeyeen in cudurkani uu ku faafo qaadashada ama neefsiga hawada xun sanadkii 1880-kii. Si kastaba waxay daah rogeen inaysan taasi run ahayn, ha yeeshee magacu wuxuu noqday mid sidiisa loo qaatay. Duumada waxaa si guud ugu badnaan looga helaa qaaradda Afrika iyo qeybo ka mid ah koonfur bari qaaradda Eshiya. Dhaqan ahaan dalal badan oo Afrika iyo koonfur bari Asia ku yaala waxay ku jiraan heerka ugu sarreeya ee faqriga, dadkuna ma heli karaan ka hortagga cudurka duumada iyo daawadeeda, mana helaan aqoon ay xaggeeda u leeyihiin. Sida la tilmaamo, duumadu waxay saameysaa celcelis ahaan 200 oo milyan sanad kasta. Ku dhowaad 1 milyan oo ka mid ah 200 ee milyan ayaa sanad kasta u geeriyooda. Haddaba maxay tahay dulucda ku jirta maalintan? Waa kan Takhtar Cumar Aadan Cali. Ugu horeyn, maxay tahay dulucda ku jirta maalintan?
Dulucda ku jirta maalintan waa maalinta loo asteeyay adduunka in la xuso malaariyada adduunka. Cudurkan malaariyada adduunka waxaa u dhimata sanadkii 1000 qof. Waxaa la ogyahay macnaha cudurkan xanuunka uu adduunka uu ku hayo in uu aada u ballaaran yahay. Si looga hortago laiskuna xasuusiyo ayaa maanta loo asteeyay in cudurkan laga hortago, dadkana ay ku baraarugaan, especially dadka health workerska ee caafimaadka u shaqeeya. Waxaa lasoo saaray tallaal looga hortagayo xanuunka cudurkan uu adduunka maanta uu ku hayo. Wadamo badan oo Africa ka mid ah sida Kenya, Ghana ayaa laga hirgeliyey in tallaalkan la bilaabo. Tallaalkan oo loogu magac daray RTSS ayaa ah recombinant, laga soo diyaariyey recombinant protein oo malaria vaccine ah, oona waxaana la sheegay in caruur 10kii caruur ee laga tallaalo cudurkan in afar ka mid ah in ay ka badbaadi doonaan oo ay tallaalkaas uu wax u tari doono, research ee WHO ay ka sameysay.
Dhimashada cudurkan 90% waxay ka dhacdaa qaaradda Afrika. Gudaha qaaradda hal cunug ayaa u dhinta duumada ama kaneecada daqiiqad kasta. Daawada ugu weyn ee cudurka duumada waa ka hortagga, waxaana jira laba siyaabood oo laga hortago. Mid waa adeegsiga mare kaneecada ama sansiyeriga oo daahan lagu daboolo sariirta xilliga jiifka. Midda kalena waa aqalka la jiifsanayo oo la iska buufiyo kahor intaan la seexan. Joogteynta buufin ee kaneecada waxay aqalka ka dhigtaa mid ka caagan xaggeeda muddo u dhexaysa 3 ilaa 6 toddobaad. Xaqiiqooyinka dhowaan dhaladka ah ee laga ogaaday duumada waa in la isqaadsiin karo. Dadku waxay isugu gudbin karaan cudurkan waa adeegsiga cirbadaha, iskugu deeqista dhiigga iyo hooyada xaamilada ah oo cunugeeda caloosha ku jira u gudbisa. Maxamed Qadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.